Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xaaladda dalkaad wax iga weydiisay, dalku nimcan ku jira, alxamdulilah baynu leenahay. Arrinta kale ee aad leedahay eedda loo haysto xildhibaan Maxamed oo maanta golaha wakiiladu u belisay, anigu xikmadda aad su-aasha ka leedahay markaan eego, ujeeddadu waxa weeye golaha wakiilada xubin ka mida iyo xubno ka midiba haddii ay dembi galaan waa lagu soo oogi karaa, oo hay'adahan ilaaliya xeerarka iyo shuruucda ee loo yaqaano law enforcement agencies dee way eedayn karaan qofkii dembi gala. Qofku hadduu dembi galo, hadduu xasaanad leeyahay, haddaanu xasaanad lahayn, labadaba waa dembi waa lagu eegi karaa. Laakiin maanta arrintan golaha wakiilada taalla waxaa ka horeysa horta golaha wakiilada Somaliland ee maanta shaqaynaya ma u bisil yihiin in marka arrintaasoo kala timaado, ama maanta ha timaado ama berri ha timaado, in golahu markiiba isu bedelo xeer dejin, jury waxa loo yaqaano, oo ah in qolada dembiga ku soo waday xildhibaanka Maxamed Abiib oo ah xeer ilaalinta ama hay'adahan sharciga ilaaliya iyo golahan sharci dejinta ay u noqon karaan garsoor. Arrinta meesha ku jirtaa waa taa. Maya, anu waxaan leeyahay golaha wakiilada maanta jooga ee Somaliland uma bisla marka la eego kartida, marka la eego waayo aragnimada, marka la yidhaahdo in la ixtiraamo xeerarka iyo shuruucda iyagu ay dejiyeen, marka laga hadlayo inay ixtiraamaan, dee golaha wakiilada maanta jooga uma bisla. Marka arrintaasi ma filayo in wax natiijo ay ka soo baxayaan, waayo golihiin wuu ka hooseeya golihii laga rabay howlahaasoo kale inay u fuliyaan qaranka. Waayo waxaa laga rabaa golahu marka caynkaasoo kale ay arrintaasoo kale timaado, mucaarad iyo muxaafid midna maaha, mar walba waxa la tixgelinaya oo mudnaanta la siinaya waxa weeye priority-ga waa qarannimada, shakhsiga maaha. Marka wixii qaranka ka soo horjeedana dee dhinac baa laga wada maraya. Maanta mucaaridna uma baahna, muxaafidna maaha. Ninkaas hadduu dembi galay lagu soo eedeeyey, maaha mucaarid iyo muxaafid. Waxa weeye haddii ninkaa dembi lagu haystana dee waa in ay go'aan cad ka qaataan. Haddii aan lagu haysanna dee wuxuu noqonaya qof lagu waayo dembi. Arrintu waa caynka. Sidaas darteed anu waxaan jeclaan lahaa arrintaa inaan layskuba mashquulin. Maantaan waxaan ka jeclay in laysku mashquuliyo dalka doorashooyin baa kusoo dhow oo November haddii Ilaahay yidhaahdo 13-keeda. Weli preparation, election preparationkiina ma arkayno, oo ah inaynu xisbiyada ka shaqeyno. Maanta 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ah ee 3da sanood maanta xilka fadhiya ee dadka reer Somaliland meel kastoy joogaan ka cabanayaan, aadka looga cabanayo, xaggay ka soo baxeen? Waa la isweydiiyaa. Dee waxay ka soo baxeen waa xisbiyada qaranka. Yaa la saaraya eedda hadda? Ma qabaa'ilkiiyo beelaha la saaraya? Maya. Nimankaasi hadday niman xun yihiin iyo hadday niman wanaagsan yihiin, waxay ka soo baxeen waa asxaabta qaranka. Marka waxaan leeyahay doorashadina way soo dhowday, asxaabteennii qarankana waxa ka muuqda kala daadsanaan aada u ba'an. Waxay u baahan yihiin reform, waxay u baahan yihiin in dib loo eego, waxay u baahan yihiin in shaqo badan aynu qabanno inta doorashada. Qoladiina miidiyu, marka laga hadlayo dowlad, marka laga hadlayo ama marka laga hadlayo modern government, other mediahu kow bay ka yihiin. Hawshan inayd ku qabataan bay ahayd, inaad tooshka ku qabataan bay ahayd xisbiyada oo aad tidhaahdaan: war dadkan ku jira xisbiyada maxay yihiin? Yay dadku dadka in mar dhow inta sacabka loo garaaco la yidhaha doorashada gala maaha. Wax kasta inaynu kala xaqiijinaa la rabaa inta ka horreysa doorashada, oo in asxaabta ogaano kartidooda iyo awooddooda iyo dadka hogaaminaya ee dalkan ka soo baxaya. Idinkay mas-uuliyaddiina koowaad tahay. Marka anu waxaan leeyahay laba arrimood maanta shacabka Somaliland waa inay culays ka saaraan. Number one, sidii ay noogu dhici lahayd doorashooyin ka fiican kuwii hore dhici, inakoo iska hagaajinayna toolska doorashooyinka looga baahan yahay, inakoo iska hagaajinayna waryaad dadkan madax ka noqon kara. Waa inaynu awoodda saarnaa xisbiyada.
Wayna tooshka ku shidaan asxaabta qaranka. War dadkan iyay yihiin? Who are these people ku jira xisbiyadii? Halkaa waynu ka go'aan qaadana oo doorashada intaynaan gaadhin aynu wax walba iska sii hagaajino. Arrinta labaadna waxa weeye, dowladda Somaliland iyo Etoobiya heshiis safgarad bay gaadheen. Somaliland maanta dhulka waxba kama yaalaan. Heshiiskaana dagaal weyn baa lagu soo qaaday. Mucaarid iyo muxaafid reer Somaliland waa inaynu isbarbar taagnaa heshiiskaasi sidii u dhaqangeli lahaa oo la difaacaa oo cadowga dibadda kaga soo duulay aynu difaacna. Anu maan rag xildhibaanka ku soo jeeda. Ninka maanta la yidhaahdo xildhibaan kala leeyahay iyo kii aanan ahayn heshiiskaa ka soo horjeeda waa nin qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Waayo 30 sannadood waa in maanta dowladda hayna dee waxaynu dagaalamayna oo goolkeennu ahaa oo shacabkani doonayeen dalkan in la aqoonsado. Dee ninka ka soo horjeeda aqoonsiga dee isagaan maalin jirin.